Filimkan maanta waxauu ku bilaabanayaa gudaha akademiyadda booliiska ee South Korea. Waqti xaadirkana madaxda booliiska ayaa halkaa taagnaa, ardaydii cusub ee la qaadanaya ayna ku dhahayaan. Ugu dambeyn waalidiintiina macsalaamaya kahor intaana loo gudbin qolka timo jarashada oo timaha loogu habeenaya dhammaantooda. Ardayda cusubna wiilkan oo Baak lagu magacaabay ka mid ah, hooyadiisa oo la joogta ayuuna macasalaameynaya, ayadan waa ay la dardaarmaysay. Isla waqtigana waxaan arkaynaa arday kale oo isagana Kaanka lagu magacaabo, hooyadiisa inuu taleefanka kala hadlayay, aabihiisana garabkiisa ayuu taagnaa, waxauna isagana ahaa mid wiilkiisa ku dhiirigelinaya in shaqadan adag uu ka soo baxo. Kadib markay u dhammaatayna wicitaankii hooyadiisa kula hadlayay, halkan waa uu isaga tagayaa. Kang isaga waxa uu ahaa mid ka duwanaa dhammaan ardaydii kale ee akaademiyadda booliiska loo qaatay. Xitaana intii timaha loo jarayay, ninkii timaha u jaray ayuu weydiinayay su'aalo aad u khalafsan. Waxay ahaataba timajaraha wax jawaab ma uusan siinin, sidaa ayuuna shaqadiisa ugu qabanayay. Kadib markii dhammaantooda imaadeenna qolalka nasiinada, taliyahooda ayaa u imaanay, wuxuuna la wadaagayaa in imtixaankan uu socon doonoba muddo 2 isbuuc oo tababar aad u adag ah, dhammaantoodana laga doonay inay ka gudbaan. Intaas kadib isla maalinkii xigay tababarkooda ayaa u bilaabanaya. Tababarkana waxaa mas-uul ka ahayd sarkaalada Ley lagu magacaabay. Mar iyadoo xilliga qadada lagu jiray, si lama filaan ah Baak iyo Kang way isku soo aadayaan. Maalinkani labadooda si gaar ay isku baranayaan, si ka duwan ardaydii kale ee akademiyadda iskula jireen. Intaas kadib maalinkii xigay tababarkooda xarig fuuritaan ayuu ahaa. Sarkaalada Ley weli waxay ahayd mid kor ka hagaysay. Si lama filaanana mid ka mid ah ardayda xarigga ka soo dhacaya, dhaawac aad u culus ayaana gaaraya, isbitaal ayaana loola cararaya. Intaas kadib taliyaha waxauu la wadaagayaa in tababar kale oo aad u adag ay sugayaan, gaar ahaan ardayda hadda doonaysa in sarkaal ay noqdaan, dadaal badan inay muujiyaan ayna loo sheegaya. Intaas kadib wakhtiga iyo maalmuhu ay soconayaan, oo ugu dambeyn ah imtixaankoodii ugu dambeeya ayaa la gaaraya. Imtixaankana waxa uu ahaa inay kilomitiryaalo aad u badan ay ordaan, ayagoona markaa ka gudbaya buur aad u dheereed oo adag tahay in laga gudbo. Qof kasta oo challengekan ka gudbana waxaa loo sheegayaa in akademiyadda booliiska uu si toosa uga mid noqon doono. Intaas kadib tartanka ayaa bilaabanaya. Si lama filaanana Kaanka dhulka ayuu ku dhacaya, lugta ayna ka dhaawacmaysa. Kadib marka uu garab istaag weydiistana, ardaydii kale ee challengega kula jirtay dhammaantooda waa ay ka gudbayaan, maadaamay rabeenba inay ka mid noqdaan dadka ugu horeeya. Ugu dambeynna Baak ayaa soo gaaray halkii uu ku dhacay, isagoo rabeen inuu ka gudbo. Kang waa uu baryaya, waxuuna ka dalbanaya inuu dushiisa ku qaado si ay labadoodaba challengegan uga gudbaan. Dhab ahaantiina Baak maadaama uu aad u qalbi jilicsanaa, go'aankana aad ugu adkaad, haddana waa uu ku raacaya inuu caawiyo, garabkiisa inuu kusoo qaadayo. Halgan dheer kadibna ugu dambeyn labadooda ay noqday labadii ugu dambeysay imaadayba halkii laga rabay inay imaadaan. Sarkaaladlii dhab ahaantii dhacdadan aad ula yaabaysa, gaar ahaan maadaama dhammaan ardaydii kale ay soo gudbeenba markii Kaanka uu dhulka ku dhacaya ayna iska fiirsadeen. Xanaaqa awgeedna dhammaan ardaydii kale waxay ku amraysaa in challengegan ay dib u bilaabaan, orodkoodan ay mar kale ku soo celiyaan. Sababta arrintan u samaysan waxay ahayd inay ku canaaninaysay sababtay caawinaad ugu fidin waayeen saaxiibkooda uu garab istaag uga baahnaa. Xoogaa saacada kadibna waxaan arkaynaa Baak iyo Kang oo jooga goob aad u nasiino badan. Baak waxa uu bilaabayaa in Kang oo kiyaalihiisu wax ka sheego, isagoo markaa ku dhahaya: "Adiga ciidanimo laguguma talagelin ee inaa waxbarashada iska wadata ayay ahayd." Kang wuxuu kaga jawaabayaa: "Haa, hadalkaagu waa sax oo saaxiibada inta ugu badan waxbarashadooda ay iska dhammaysteen, balse aniga waxaan doonaya inaa ka duwanaado, sidaas awgeed aan akademiyadda booliiska ugu soo biiray." Baak wuxuu la wadaagayaa in isaga sababta ugu soo biiray ay tahayba in hooyadiisa ka xanuunsan tahay, si uu lacag u helo awgeed inuu u soo galay. Keligiisa ayna ayadana dhashay, aabihiisna mar hore ayuu geeriyooday. Dhammaadka sheekadoodana waxay kusoo gabagabeynayaan inay saaxiibo dhab ah ay noqdaan. Ugu dambeynna labadooda waxay ka mid noqdeen ardaydii laga aqbalay in akaademiyadda booliiska ay ku biiraan. 2 sano kadibna Kang wuxuu aad u dhibsanayay shuruudaha ad adag ee booliiska u yaala. Baak ayuuna la wadaagaya inuu aad ugu xiisayba markii uu shacabka iska ahaa, dharka caadigan uu iska xiran jiray. Maalinkana labadooda waxay ka qayb galayaan kulan uu jeedinaya taliyaha ugu sareeya ee akaademiyadda booliiska. Sharciyada uu la wadaagana waxaa ka mid ahayd kiis afduub ah ay kasoo wareegato 7 saacadood inay adkaan doontaba qofkaas la afduubtay isagoo nabad ah in la helo. Waxay maalinka ka dambeeyeen waxa u bilaabanaya tababarka isdifaaca nafsiga ah, ayagoona qaadanaya tababaro kala duwan oo aad u sareeya. Maalin mid ka mid ah ardayda ugu faanaya in isaga uu gabdhaha ugu quruxda badan uula socdo, isagoona markaa ugu faanaya in sanadka cusub uu gabadhan quruxda badan waqti la qaadan doono, halka ayagana halkan iska joogi doonaan. Labadan markay ka codsadeen in shaxda gabdhaha uu baro, wiilkan waa uu ka diiday oo uuna ku faanayo.
Intaas kadib maalinkii xigay, iyadoo tababarka feerka lagu jiro ay ka argoosanayaan, Baak ayaana fursad ku helay ceejo aynu ku qaabanaya, waxuuna ku xoojeenaya inuu la wadaago sirta uu ka qarinayo ee uu gabdhaha ku helo. Ugu dambeynna waxa uu la wadaagay inay jirto kalaab ay gabdho badan joogaan, halkaasna uu gabdho ka soo heli karo. Arrinkan Kang iyo Baak kadib markii ay ogaadeen, waxay go'aansanayaan inay halkaa aadaan, xitaana dharkii ay gashanayeen isla ninkii u tilmaamay ay ka qaadanayaan, ayagoo markaa ku heshiinaya in tababarka xiga isaga ay u ogolaadaan inuu ka guulaysto. Kadib markii arrinkan isku raaceenna, taliyaha iyo fasax kooban ay ka qaadanaan, waa ina soo baxeen ayaguna kalaabka imaanaya. Kang islamarkaaba waxauu isku dayaa in gabdhihii halkaa jooga uu la hadlo. Si walba ha ahaatee, gabdhihii halkaa jooga ay ku adkeynayaan. Baak isaga xitaa waa uu guuldaraysanaya kadib markii mid ka mid ah gabdhihii uu gaadgaaday ee ku dhahday, "Adiga weli arday ayaa tahay, waa ina ku shactiraysanaysaa." Arrinkani qalbigiisa aad u saameynaysaa. Intaas kadib labadooda ayagoo yaaban ay goob maqaayadaha imaanayaan. Intii halkan joogeenna labadooda waxay qiranayaan in shaxda gabdhaha ay zero ka yihiin, yacni in dhinacii gabdhaha ay aad uga liitaan. Intaas kadib markay maqaayadda ka soo baxeen, gabar aad u qurux badan ay arkeen, wayna ka dhexbaxaysaa. Islamarkaana waxay bilaabeen inay soo dabagalaan si ay nambar uga qortaan ayada. Waxay ahaataba xoogaa waa ay kala dheeraayeen. Si lama filaanana gabadha qolo gaari saarneed ay bilaabaya in madaxay waxa uga dhuftaan, waayna afduubanan gaarigooda ayna ku qaadanayaan. Baak islamarkaaba waxa uu bilaabay in qolada gargaarka ee booliiska uu la wadaago arrintan. Kadib markuu la wadaagayna taargada gaarigii tuugada ahaa ee gabadha afduubtay, booliiska waxay la wadaageen in taargadaas aysan taarga saxa ahayn. Intaas kadib saldhiggii u dhaba ayay soo aadeen, balse si kastaba ha ahaatee sarkaalkii halkaa jooga waa uu ka diiday inuu arrintaa ka caawiyo, isagoo markaa kuma marsiyoono inuu hadda u socdo inuu soo badbaadiyo cunug laga afduubtay nin ganacsado weyn ahaa. Kang arrinkan aad uga xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu soo xasuusiyo sharciga 7da saac ee loogu talagalay qofka afduubka ah in lagu soo badbaadiyo. Si walba ahaatee sarkaalkan waa uu ka tagaya. Ugu dambeyn labadooda waxay go'aansanayaan in gabadhaas ay si gaar ah ayaga usoo badbaadiyaan, ayagoo markaa adeegsanaya aqoontii akaademiyadda booliiska kusoo barteen, taasoona ahaydba sida dembiyada loo baaro. Ugu horeyn waxay imaaneen halkii uu dembiga ka dhacay, waxayna isku dayaan inay halkaa baaritaan ku sameeyaan. Si lama filaanana waxay helayaan boorseer oo dhulka taala, taasoona gabadhii la afduubtay ee ka tagtay, cunto ayaana ku jirtay. Arrinkaani islamarkaaba fikradda ee maskaxdooda kusoo ridaysa, waxayna bilaabayaan inay booqdaan goobihii halkan ka dhaba ee cuntooyinka lagu gado si ay u weydiiyaan haddii cuntadan ayaga laga iibsaday iyo in kale. Sida dhacdayna nasiib wanaag haweeneydan ayaa garowsanaysa gabadhii la afduubtay, ayada ayaan u tilmaamaysa halkii ay ka shaqaynaysay, balse kadib markay imaadeen albaabka waa uu xirnaa. Kanga isaga albaabka xoog ku furaya, isagoo marka aad uga baqaya haddii arrinka lagu qabto in shaqadiisa ciidanimo uu ku weyn karo. Salama filanana albaab kale oo gudaha ku dhex yaala ayaa laga furaya. Halkan waxaan ogaanaynaa in goob spa ay tahay oo dadka jirkooda loogu nadiifiyo. Isla wakhtigana Baak oo banaanka joogay booliis gudaha goobta u gal rab ayuu arkay, wuxuuna bilaabay inuu mashquuliyo si aan saaxiibkiisa loo qaban uu halka uga soo baxo gudaha xarunta. Kang kadib markii uu imaaday haweeneydii shaqada u qabanaysay, Salama Filana kadib markuu xogta gabadha la wadaagay, ayada waxay u sheegaysaa inay aqoonsan tahay halkan ay ka shaqayso. Sidoo kalena waxay la wadaagaysaa in gabadhaas aysan wax qoysa laheenin oo gurigeeda waxaa laga soo ceeriyey sannado fara badan ka hor. Haddana waxay ku nooshahay guri ay la degan tahay saaxiibadeeda oo ayaga oo kale ahaa, adreskeeda ayana siinaysaa. Isla markii Kang uu xogtan helayna, isagii saaxiibkiisa Baak dhinacii gurigaas ay u soo cararayaan. Si walba haatee isla markii imaadeen mid ka mid ah raggii deganaa ayaa halkan ka baxsanaya, waxayna bilaabeen inay ceyrsadaan ilaa ay gacanta ku dhigeen. Kadib markay wareysteen waxa uu la wadaagayaa in isaga uu gabadhaas ka iibiyaba koox kale oo gaangis ah oo jirka bini'aadamka ka ganacsada. Xanaaq awgeedna Baak ninkan ayuu mid ka mid ah gacantiisa ka jebinaya ka hor intuusan ka ogaanin ninkii iibsaday adreeskiisa. Intaas kadib gurigii ay degnaayeen ayay kusoo laaban, ninkan oo ay xirxirayaan. Waxaana halkaa joogtay laba gabdhood kale oo masaakiin ahaa. Gabdhahan waxaan ogaanaynaa si la mid ah gabadhii la afduubtay in wax waalid ah aysan lahayn. Kadib markay ogaadeen in saaxiibtooda la afduubtay, arrinkan aad ay uga xumaanayaan. Baak wuxuu u ballanqaaday in ayadoo nabad ah uu dib ugu soo celin doono halkan, halka Kang uu bilaabay in gabdhahan xoogaa lacag ah uu siiyo si ay ugu sii noolaadaan. Dhanka kale gabadhii la afduubtay waxaan arkaynaa in lagu dirayo cirbad aad u halis badan. Dhab ahaantiina cirbadan aad u xanuun badneed, waa ayna qeelinaysay gabadhan. Waxay inta xigana burcadii afduubatay aqoonsi been abuur ah.
Ay gabadhan u samaynayaan. Ujeedkii arrinkan ka lahaayeen waxay ahaayeen inay dhoofiyaan oo ay jirkeeda iibsadaan. Dhanka kale, isla wakhtigan Bak iyo Kang waxay imaanaan adreyska ninkii gaangiska ahaa ee iibsaday ee loo tilmaamay. Kadib markii gaarigay kasoo tagteenna, mid ka mid ah maqaayadaha ay ku leexanayaan, ayagoo adeegsanayaan ninkii ay hore gacanta uga soo jebiyeen moobeelkiisa. Waxay bilaabayaan inay wacaan ninkii ka iibsaday gabadha, maadaama ay uga shakiysanaayeen in maqaayadan uu fadhiyo. Sida dhacdayna way iska caddaanaysaa in ninkii iibsada uu halkan fadhiyay, telefonkiisa ayaana soo dhacayay. Intaas kadib burcada labadan ay u imaaneen maadaamay soo eeg eegayeen. Si walba ahaatee, Bak iyo Kang waa ay isdifaacayaan, cashi lama ilaabaana inay kooxdan u dhigayaan. Intaas kadib mid ka mid ah oo dhaabaca ah ay si xun u ciqaabayaan si uu ugu sheego adreyska saxda ee hogaamiyahooda ugu sareeya iyo halka gabadha la geeyey. Intaas kadib ninkan waxa uu keenay goob ay qaar ka mid ah burcada ay joogeen. Goobtana dhab ahaantii waxaa ku xabisnaa gabdho yaryar oo lasoo afduubtay. Islamarkii burcadii halkan joogtay ogaadeen in lasoo galay, waa ay kala cararayaan, caawinaad bannaanka ayna raadsanayaan. Mid ka mid ah oo Baak uu gacanta ku dhigan waxauu la wadaagaya inay ka faa'iidaysanayeen gabdhaha aadka u yaryar, ayagoo markaa calooshooda ilmo ku beeraya daawooyin ayna adeegsanayn, kaasoo wakhtiga fududeynaya, kadibna ilmaha waa ay sii iibsanayeen. Baak iyo Kang kadib markii goobtan ay baaritaan ku sameeyeen, waxay helayaan gabar aad u xanuunsanaysa oo da'deeday aad u yar tahay. Isla markay isku dayeen in gabadhan ay bannaanka ula baxaan, si lama filana kooxdii burcad ah oo hadda tiro ahaan aad u badan ka hor imaanaya. Baak gabadha maadaama uu hayay, isaga waa uu baxsanaya, halka saaxiibkiisa Kangin uu kooxdan kasii mashquulinayo. Sida dhacdana Kang si xun ayaa loo dilaya maadaama laga tara badnaa. Kadib markii Baak uu kheelidiisa maqlayna, gabadha ayuu meel ammaan ah dhigaya, waa uuna usoo laabanaya. Sida dhacdana kooxdan waa ay ka adkaanaan, isagana madaxay waxa uga dhufanayaan. Intaas kadib markii ay soo kaceen, waxay is arkeen ayagoo gacmaha ka xirxiran oo meel laga soo laadlaadiyey. Baak wuxuu bilaabay inuu iskala wareejiyo isagoo adeegsanaya xirfadii hore loo soo baray, gacmaha ayuuna iska furaya. Sidoo kalena saaxiibkiisa Kang waa uu ka furayaa. Waqti xaadirkana xili dambe oo habeen ayay ahayd, waxayna arkayaan in dhammaan burcada ay albaabka banaankiisa hurdayaan, ayagoo ka gudbaraabina. Nasiib xumo, Baak saacadiisa ayaa soo kheylinaysa, burcadan waa ay soo kacayaan. Waxay inta xigena isceersasho ayaa bilaabanaysa. Baak iyo Kangan waxay isku dayaan inaan gacanta lagu dhigin. Xitaana burcada waxay adeegsanayaan isla gaarigii ay gabadha ku afduubteen si ay labada gacanta ugu dhigaan. Sida dhacdana nasiib wanaag saldhigii booliiska ugu dhaba ayay imaaneen. Tanna waxay ka dhigaysaa in burcad ay ka daba haraan. Si walba ahaatee, kadib markii gudaha usoo galeen, sarkaalkii halkaa joogan ay la wadaageen wax walba ay sida u dhaceen. Sarkaalkan labada waa uu ka sheekanaya maadaama aqoonsiyadooda iyo moobeeladoodaba aysan wadanin. Arrinkan awgana kadib markii ay diideen inay bannaanka u baxaan, waxa uu adeegsanaya biskoolada maasada, xabsiga ayuuna dhigaya. Isla maalinkii xigayna xogtooda macalinkooda akaademiyadda ee booliiska ayaa ogaanaya, halka ayuuna imaanaya. Saraakiisha halkaa joogana kadib markii ay darajadiisa arkeen, salaan ay u saareen labadii ciidan ee isaga ardadiisa ka mid ahaan waa ay soo fasaxayaan. Intaas kadib taliyahooda waxa uu soo aaday isla dhismihii ee labadooda u tilmaamayeen ee dhacdada ay ka dhacday. Intaas kadib markay imaadeen, waxay ogaaneen in apartmentiga ee burcada joogeen hadda qofna aysan joogin. Taliyaha wuxuu u ballanqaaday inuu garab istaag u weydiin doonaba nin kale oo dambe baaro ah oo isaga uu yaqaanay. Si walba ahaatee, wuxuu uga digayaa in kiisaska noocan oo kale isbuucyo badan ay qaadan karto. Baak iyo Kang dhab ahaantii waxaa ka go'oneed in burcadan jirka gabdhaha ka ganacsada gacanta lagu soo dhigo lana burburiyo. Si walba ahaatee, kadib markii la wadaageen taargada gaarigii gabadha lagu afduubtay, taliyahooda waxa uu la xiriiraya nin kale oo qaybta dambe baariska ka shaqeynaya, waxaana loo sheegay in taargadaas aysan taarga saxa ahayn. Tanina waxay la macno ahayd inay qasab tahayba in kaamirooyinka waddooyinka la hubiyo si xogta kooxda gaangiska loo ogaado. Maadaama ay wakhti badan qaadanaysana, taliyahooda waxa uu ku amray labadooda inay dib ugu laabtaan xarunta tababarka ee akaademiyadda. Imaanshahooda kadibna waxay ka qubaysaneen dhibaatadii shalay soo gaartay. Welina ayaga ismaysan dhiibin, waxaana ka go'oneed in gabadhii maskiinta ahayd ee la afduubtay inay soo badbaadiyaan. Fikir dheer oo ay fikireen kadibna waxay go'aansaneen inay caawinaad weydiistaan sarkaaladali oo ahaydba qoftii soo tababartay. Inkastoo kiiskan uusan ayada muhiim u ahayn, haddana waxay u ballanqaadaysaa inay ka caawinayso. Intaas kadib Baak iyo Kang waxay tageen qaybta hubka ee akaademiyadda, waxaana loo ogolanaya in hub kasta ay rabaan ay halkaa ka soo qaataan. Dhanka kale, kooxdii burcadda ahayd ee gabadhii miskiinta ahayd afduubtay waxaan arkaynaa inay ka tashanayaan mid ka mid ah gabdhihii u afduubnaa ee ilmaha u dhashay, maadaama xanuun aad u daran uu hayay, waxayna go'aansaneen inay sii dhammaystiraan. Sidoo kalena waxaa halkan joogtay gabadhii ee Baak iyo Kang dhibaatada badan u marayeen inay soo badbaadiyaan. Siduu wakhtiga iyo maalmuhu u socdayna, Baak iyo Kang waxay ahaayeen kuwo si aada isku tababarayay howlgalka adag ee sugi doona ee uga takhalusayaan kooxdii burcadda ahayd ayna isku sii diyaarinayaan. Sida dhacdayna nasiib wanaagka Lee waxaa u suura gashay inay baaritaan ku samayso gaarigii gabadha lagu afduubtay. Ayadana waxay soo ogaatay in Gaarigaas uu galayba mid ka mid ah dhismayaasha halkaa ka dhowaa. Isla markii xogtan ee Bak iyo Kang ay usoo gudbisayna, labadooda waxay bilaabeen inay baaritaan badan ay ku sameeyaan dhismahaas, waxayna ogaanayaan in goobtaas ay tahay goobta howlgalka lagu fuliyo, gaar ahaan marka xubnaha jirkooda lasii iibsanayo iyo ilmaha marka laga dhalinayo. Isla habeenkana dhismaha ay soo aadeen, waxayna arkayaan gabaari tiro badan oo kasoo baxaysa gabdhihii la afduubtay eena ku dhex jiray. Ugu dambeynna waxaa nala baraya dhakhtarkii kooxdan burcada u qaabilsanaa in xubnaha jirka bini'aadamka laga soo saaro. Wax walba oo dhacayana Bak iyo Kang kor ay kala socdeen, gaar ahaan kaamirooyinkii halka ka dhowaa. Maadaama hadda wax walba u kala cadaadeenna, Bak iyo Kang howlgalkooda ay bilaabeen, hubkooda ayna diyaarsanayaan. Intaas kadib albaabka ugu horey waxay kula kulmayaan qaar ka mid ah ciidamada burcada, dagaal aad u adag eena dhexdooda dhex maraya. Sida dhacdayna Bak iyo Kang hubkii ay wateen ma ay u adeegsanayaan gacantooda inooga caanamaalin, ayagoo adeegsanaya xirfadihii hore loo soo baray. Dhab ahaantiina dagaalkan wakhti badan ayuu socday, inkastoo laga tira badnaa, haddana ayaga geesnimadooda ugu dambeyn waa ay ka guulaysanayaan. Gudaha dhismaha dhakhtarka waqti xaadirkan waxa uu watay shaqadiisa xubno saarista. Kadib markii Bak iyo Kang ay wiishka kasoo degeenna, nin sida gaarka u tooban ee ka hor imaanaya ninkaas inuu dagaal aad u qaraar badan dhex marayo. Kadib markii ay garowsadeenna in ninkan ay si fudud uga adkaan karin, waxay bilaabeen inay ku heshiiyaan in isaga gacmaha ka xiraan. Sida dhacdana halgan dheer kadib way u suuragalaysaa, gacmaha ayna ka jeebadeynayaan. Tilaabadan kadibna qolkii uu dhakhtarka ku jira ay si toosa u soo aadaan, halkana dagaal kale ka bilaabana, dhakhtarkana waa ay dilayaan. Intaas kadib gabadhii saalada saarneed ee dhabarka ku soo qaadeen, sidoo kalena waxay ogaanayaan qol ay ku jiraan gabdho aad u tiro badan oo ayagana khaliin lagu samayn rabay oo aad u sooxsooxsan. Ayagoo og in waxa ay sameynayaan ay shaqada ku weyn karaan, islamarkaaba taliyahooda ay wax walba ogeysiinayaan. Daqiiqado kadibna isaga iyo saraakiil kale oo tiro badan oo booliis ah goobta imaanaya, gabdhihii halkan jooga ayna ka kaxeynayaan isbitaal ayna ula cararayaan. Intaas kadib maalinkii xigay saraakiisha ugu sarsaraysa kulamo kala duwan ay qaadanayaan, taliyahoodana qayb ayuu ka ahaa. Isaga wuxuu halka ka caddeynaya in ardaydiisa Bak iyo Kang ay amar la'aan tilaabadaas qaadeen. Si walba ahaatee, haddana dhinaca kale waxa uu bogaadinaya in gabdho aad u tiro badan oo geeriyoon lahaa ay soo badbaadiyeen, tani awgana loo fiiriyo buugga naxariista. Ugu dambeynna waxaa dhacaysa in labadooda la iska cafiyo, wax dembigana looma qabsanayo, shaqadooda inay iska sii wadanayaan. Sida ay maalmuhu iyo waayuhu u socdeenna, Bak iyo Kang waxay iska diiwaangelinayaan in sarkaalnimo ay noqdaan. Sababta arrinta u sameeyeenna waxay ahayd inay rabeen in dadka masaakiinta ay awoodda dowladda ku difaacaan. Halkaas inu ku dhammaanaya filimkan aadka u xiisaha badan. Haddaba daawaday, sidee u aragtaa? Inagu wada qaybta commentiga. Sidoo kalena muuqaalkan like saar haddii aan ugu cusubtaan, subscribe oo gambaleelka furo. Mahadsanid.